Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabo meesha laga bilaabay, oo ah in aad iyo aad loogu mahadceliyo sida xilkasnimada ah, dadaalka ah, soomaalinimada ah, howlkarnimada ah, shaqadii uu soo qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda 5-tii sano lasoo dhaafay. Shaqo aada u weyn, u qiimo badan, khatar badan ay ku jirtay. Aniguna aan wax badan la socday, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey oo laga yaabo xaaladdu inay aad iyo aad u adkayd. Waan idinsii dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana howl mudan in lagu abaalmariyo oo loo xusuusnaado dadkii qabtay. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ka sheegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda koobaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ummadeed. Waxa ay matalaysaa ama ay matalaysay markii hore, haddana ay matalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalaysaa. Waxaana aaminsanahay inay tahay meesha ugu tiro badan ee tirada ugu badan ee Soomaali ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah ay ku soo samaysantay noloshooda inay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddana haddaan doonayno inaanu dib u dhisno bulshadeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummaddeenna, in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo inay ka mid tahay tiirarka lagu dhisi karo dowladnimadeenna inay tahay. Waxaan waafaqsanahay midda labaad, in la taageero jaamacadda oo kow lagu taageero miisaaniyadda, lagu taageero sida hadda ay codsadeen, oo miisaaniyadda wax alla wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, in lagu taageero hantidii Jaamacadda Ummadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynaya hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkhaas ku jirto ama ay dayacanto, wax sax ma ahan. Marka waa inaan u wada howlgallaa dhammaanteen in hantida la soo celiyo, iyo in hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay qaban kartaa. Iyo in la xoojiyo xiriirka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda, xiriirka ka dhexeeya, serviceka ay qaban karto, awoodda ay qaban karto, tababarka ay siin karto. Waxaan maalin kasta maqalaa guddiyada, xataa guddiyada baarlamaankeenna uu ku jiro iyo guddiyada dowladda iyo howlwadeenno tiro badan oo u sii socdo waddamo shisheeye ah, oo laga yaabo wax ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaban karto inay u aadaan waddamadaas iyo meelahaas. Marka taa in siyaasad cadna laga yeesho, la iskana wacyigeliyo, jaamacadda ummadduna inay soo bandhigto awoodda iyo kartida ay u leedahay inay dalkan iyo dadkan ay wax u qaban karto. Guddoomiye, waan soo koobayaa. Waxaan jeclahay marka ugu dambayso inaan jaamacadda aan kula dardaarmo in xoog badan la saaro cilmi baarista, in xoog badan la saaro. Dalkeennu cilmi baaris badan uu u baahan yahay. Dhaqankeennii, dowladnimadeennii, siyaasadeennii, ummadnimadeennii, luqadeennii, waxyaabaha aan inagu gaarka u leenahay ee aanan inagaba aqoonin, iskaba dhaaf ummado kale inay naga yaqaanaan, Jaamacadda Ummadda inay u istaagto. Midda labaad, Jaamacadda Ummaddu waxay macno weyn ku yeelanaysaa inay ka tayo duwanaato jaamacadaha kale oo dhan. Waxaa caadi iska noqotay wuxuu markay ummad leeyihiin ama dowlad leeyihiin in qualitygooda uu hooseeyo, ama wuxuu markay bilaash yihiin in qualitygooda uu hooseeyo. Adduunyada waxaynu joognaa waxaan quality lahayn aysan meel gaaraynin. Runtii waxaan rabaa inaan aad haddaan meeshan soo istaagay ugu mahadceliyo dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey xilligii adkaay, oo dugsiyada soo bilaabay, oo hay-adaha ahaa, oo shakhsiyaadka ahaa, wax weyna qabtay. Midda ugu dambaysana waxaan ka rajaynayaa, maadaama golahan aan fadhino, xildhibaanada naftooda, maadaama waqti badan ay haystaan, xilliga golaha la fadhiyo ma ogiyo xilliyada kaleento, intii ama hoteelada la fadhin lahaa ama maxaan ku idhaahdaa fadhi kudirir iyo meel kale la aadi lahaa, inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay galaan. Kii wax ka dhigi karana uu wax ka dhigo. Professor Talxa iyo dadka lamidka ah waa mahadsan yihiin. Kii kaleetana inuu wax ka barto, Jaamacadda Ummaddana inay u samayso hab flexible ah, hab fudud oo ay xildhibaanada wax uga baran karaan, sidaasna xiriirkooda uu ku hagaagi karo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, mahadsantihiin.